Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, meel walba aad joogtaan. Ku soo dhowaada barnaamij ku saabsan arrimaha ka taagan dalka Faransiiska iyo saameynta siyaasadda gobolka. Balse marka hore, anoo ku hadlaya afka warbaahinta Horfadhi Media iyo dhammaan shaqaalaha, waxaanu halkan tacsi uga diraynaa weriye Suleymaan Xaashi geerida ku timid aabihii Xaaji Maxamuud Xaashi maalinimadii shalayto ahayd oo taariikhdu ku beegnayd 12-kii bisha Oktoobar sannadda 2021-ka. Waxaan xaajiga Ilaahay uga baryaynaa inuu naxariistiisa waasica ah ku sugo, islamarkaana Jannatul Firdowsa ku casuumo. Aamiin. Waxaan mar kale, daawadayaal, idin xasuusinayaa in barnaamijkan maanta oo saan idiin sheegay hore ku saabsan dalka Faransiiska uu idiin soo jeedin doono weriye Xaashi, islamarkaana uu yahay barnaamij la duubay 2 casho ka hor, balse ku jiray kaydka barnaamijyada Horfadhi Media. Kusoo dhawaada barnaamijka.
Labada qaybta saddexaad wararka waxaa la dhinaca diblomaasiyadda. Wadamada islaamka nacay ama nactiyada u qaaday ee sida weyn loola dagaalamay islaamka ama afkaarihiisa la dagaalamay, weliba iyagoo dad islaam ay ku leeyihiin, sida Faransiiska oo kale, waxaa ka mid ah Midowga Soviet. Midowga Soviet wuxuu keenay mabaadi waaweyn oo xitaa waxa la iska daayay khasabtay markii dambe in dalalka reer galbeedku ay soo galaan dagaalka oo iyagoo la safan islaamka, oo yacni islaamka si la safanaayeen waan fasiranaa. Waxaa ka mid ah tusaale ahaan in sahwadii islaamiga ahayd iyo dhaqaaqyadii islaamiga, sida la yiraahdo sida madhabtan wahaabiyismka oo kale, ay ka qayb qaateen inay fido si ay uga hortagaan shuuciyadii iyo hanti wadaagii. Waayo hanti wadaagii shuuciyaddu waxay ku ahayd weerar dhaqaalaha islaamka. Waxay kale oo ay wadamada Midowga Soviet, wadanka Midowga Soviet loola jiray, uu la dagaalamay dadyowgii islaamka ahaa ee ku dhaqanaa dalalkaasi ka tirsan Midowga Soviet ama bulshadii hadda wadamada loo yaqaano Central Asia. Islaam magac ahaan buu u jiraa mooyaane dhaqan ahaan uma jiro. Bulshadii dhaqankii bay ka dileen gabdhihii. Wadanka inuu muslim yahay garmaysid wadaad tagtid, waa calaamadaha muslimna waad arkaysaa, laakiinse dadku ma tukadaan, dadku yacni shaacir islaam ma jirto. Just afka unbaa laga sheegtaa wadamada badankooda. Qur-aanka lama barto, madrasooyinka lama barto. Qaar wadamada qaarkood waaba ka mamnuuc in qofku hadduu 40 jirka yahay uu tukado, salaadba bilaabo. Yacni waxaa yaa ka dambeeyey Ruushka markii uu awoodda haystay, laakiin muxuu ka qaada? Wuxuu ka qaanta hadhubla dagaal dee toosna waaba jirayoo hadduu Afghanistan iyo watay ku duuleen qabsadeen, Chechnya watay ka arkeen baabi'iyeen, wadamo badan oo kale watay cagta mariyeen. Taasi waxay keentay marka in ayaguna afka ciidda darsadaan, ayagoo haddeerto shidaal helay oo nuclear weligood haystay oo teknolojiyad haystay, ayaa teknolojiyadoodii ay weli ruqaqaad ay tahay. Inkastoo maalin walba uu dhaho Putin shaydaan gantaa la yirahdaan keenay, kanaa la keenay, weligii gaari maayo. Laakiin Maraykan wuxuusan ku gaadhin, diyaaradihiisa ma gaari karo. Iska daa diyaaradihiisa kuwa commercialka ah ee dhinaca casriga ayuusan gaari karin, oo diyaaradooda aad aragteen maalin walba inay dhacaan oo baaba'aan. Inkastay dee arrintaas arrin masiibo shila tahay, laakiin maxaa ka qayb qaata? Waxaa ka qayb qaata dhibaatooyinka dhinaca maaragtay farsamo xumada, waayo dadkii aqoonta lahaa oo dhan waa laga iibsaday, way ka baxeen. Markii Midowga Soviet uu burburay waa laga gaxaystay injineeradoodii iyo dadka khubarada ahaa. Ilaa iyo haddeerta dayax gacmeed bay diri kari la'yihiin oo ay direen markii u horeysay ku dhawaad 60 sano ka hor bay dib u soo hamalayay. Dhibaatada markaa bulsho lala dagaalamo, islaamka lala dagaalamo, weliba iyagoo dhaqanka islaamka ay sameeyay. Hadda dalka Azerbaijan la yiraahdo, dad tagay, diblomaasiyiin Soomaaliya oo tagtay oo iyaga wartay, waxay sheegeen in waddankaas waxyaalaha ay kala dagaalameen ay ka mid tahay. Awalba iyagoo shiica ahaa, laakiin shiica qaarkood shiica fog ma ahayn. Waxay kala dagaalameen gebi ahaanba, waxay ka suuliyeen wax islaam raadad wadamada Central Asia oo dhan way ka suuliyeen islaamka, way ka suuliyeen. Marka hadda Faransiisku waxyaalahan uu wado maxay ka dhigan tahay? Waa saas oo kale. Bal fiiri, isku waday qaadeen. Wuxuu ka dagaalamayaa dugsigii buu yidhi waa lala dagaalamo, khudbadihii buu yidhi, qur-aankii buu yidhi qayb lama sheegi karo, laguma tuji karo dadka, khudbadaha laguma soo dari karo, laguma soo dari karo. Hadda innagu wadan islaam oo gaala joogto, wadamada oo kristaan jooga, wadamo badan oo kristaan ku dhaqan yihiin oo dadku kristaan yihiin baa jire, oo laga yidhi oo lagu dhawaaqay, la yidhi kitaabka kiniisadda lama soo qaadi karo ama aayaddaas lama aqri karo, ilaa iyo kuwa shirkiyaadku ku jiraan ilaahay loogu shariik yeelayo xataa ay ku jiraan ugu xunxun, wax ka xun aysan jirin, oo ay ka mid tahay ilaahay baa wiilkiisi yahay Ciise, ilaahay uu ka nasahan yahay. Xitaa weli maysan odhan wadamada islaamka sida Masar iyo maysan dhihin waa mamnuucnayo, lagama sheegi karo hadallada ciideeda, lagama sheegi karo may dhihin. Waayo xishmada islaamka waxay ku dhisan tahay dulqaadka iyo weliba in qof walba dee wuxuu doonayo, lakum diinukum waliya diin, lakum diinukum waliya diin, inay noqoto qof walba diintiisa u caabudo. Bal ayagu se siday u maaragtay raadsadeen, sida ay u maaragtay bartilmaameedsadeen. Marka bartilmaameedku waa bulshadii, waa dadkii, waa dhaqankii.
Waa maaragtay, waa aasaaskii dugsiyadii. Waxay joojiyeen home school adduunka oo dhan, caalamka meel aysan ka jirin home school. Home schoolka waxaa weeye qofkii awooda inuu carruurtiisa, qof dadka qaar ba waxay jecel yihiin carruurtooda inay la socdaan akhlaaqiyaadkooda, wax cidda la saaxiibayaan, siday wax u baranayaan, gurigoodana wax ku bartaan, inay ka yaraato banaanka inay u baxaan. Dadka qaar bay u gaadhay inay macallimiinta guriga keensadaan, qol u qabtaan carruurtooda, guriga uga dhex sameeyaan, hooyadu dhex fadhiisato halkaa macalinka ama aabuhoodba kii fursad haya, halkaa macalinka uu casharadooda ugu soo dhigo. Way joojiyeen homeschoolinka. Sababta loo joojiyey France oo dhan looga joojiyey waxay ahayd taas, in laga hortago madrasada oo laga hortago. Waxyaalaha kale ee dalkan hadeerto muujinaya dabadhiciisa waxaa ka mid ah dalalkii ayaa ka aaminka baxaya, dalalkii ayaa kusoo jeesanay. Iska daa cid kale, wadamadii iyagu ay gumaysteen ee afkooda ay gaarsiiyeen, Algeria ka mid tahay, wadamadii galbeedka Afrika ee Maali ka mid tahay ayaa hadeerto kasoo jeeda. Maali baa iyadoo soo jeeda, iyagoo soo jeeda waxay heshiis la galeen Ruushka, waxay keensadeen Wagner Group oo ay col yihiin Faransiiska, waxayna yidhaahdeen idima rabno. Luqadoodii bay ku khasbeen, kanbay ku khasbeen. Way jiraan dad yow dhawaanahan u dhadhawaanayay, sida dowladda Jabuuti dhawaan u tagtay, madaxweynahoodu heshiis dhinaca gaashaandhigga uu la soo, laakiin marka loo eego waxay dhuminayaan baa ka badan. Heshiiskii ugu ballaadhnaa ee dhinaca military ay helaan in dhaweytu wuxuu ahaa kan ay kula jireen dalkan Pacifica ku yaallay Australia ee Maraykanku ka halaabsaday, ka faramaroojiyey iyagoo arka hadhcadna laga tegay. Marka bulsho ciroole iyo culimo iyo waayeel iyo wax kastaba leh in dagaal lagu qaado waa arrin halis. In mabaadii dad aaminsan yihiin lala dagaalamo, aad tirahdo waan la dagaalamaya, waa halis, lamana mahadin doono. Dalka Faransiisku marka wuxuu u baahan yahay badbaado, asaga laftiisa badbaado u baahan. Marka si u fahanno markaa siyaasadda waxaa loo yaqaano jahaynta iyo siyaasadda ku dhisan in ummad la jiheeyo. Ummad ummad laguma jiheeyo, ummad ummad kuma jiheey kartid, laakiin dal dal waad ku jiheey kartaa. Waayo dal dal inaad ku jiheyso waxaad ku heli kartaa, ku kasban kartaa in dadkaagii ayagu ay kala jeestaan. Laakiin haddaad tiraahdo qowmiye, yani waxaa la odhan karaa ummad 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 ummadda wax qowmiyad ka weyn waa ummadda Islaamka oo kale baan oo intaasoo nation ka kooban, oo intaasoo af ka kooban, oo intaasoo marxaladood ku kala jira, oo intaasoo cimilo ku kala jira, oo intaasoo saacadood kala duwan, oo intaasoo meelood kala jira ayaan la gelayaa dagaal mabaadi'doodii. Hadda ka waran haddii dowladda Sacuudi Arabia ay tiraahdo dadka Budhiistaha ama dadka tusaale ahaan Kirishtaanka hadday yidhahdaan baan dagaal la gelinaa, yaa luus garanaya? Yaa luus garanaya? Sacuudigaa luus garanaya. Fiiri, because lama geli kartid ummad noocaas oo kalea dagaal. Yani maxaad la geli kartaa dagaal wadan? Ha, wadan waad qabsan kartaa, waad qabsan kartaan. Halista markaas halkaas kasoo muuqata waxaa weeye, iyadoona hadoo meesha ka muuqata arrintaas waxay ina tusinaysaa horta dhowr arrimood baan kusoo koobaya. Waata koowaad, quwaddii reer galbeedka way kala furfurmaysaa, way wiiqmaysaa. Wiiqitaankuna wuxuu soo bilowday tan iyo intii Trump soo baxay, waxaana yimid aaminka bax. Aaminka baxuna heer waxaa jira aan waxba laga qaban karin. Heerka Trump gaarsiiyey waxa lagama qaban karo, to be honest, wax allaal wax laga qaban karaa ma jirto, wayna sii socon doontaa. Kow, arrinta kale halkaasi ka muuqata waxaa weeye tartan iyaga dhexdooda imaan doona oo suuqyada lagu tartami doono, gaar ahaan qaaradda Afrika. Ta kaaga sii daran ee imaan doonta waxaa weeye gacanqaad inuu yimaado waa suuri. Hadda Faransiisku maalinta dhaweyto wax kasta wuu sameeyey, wax kasta wuu ku hadlay, wax kasta way ka soo roobeen. Sidii adduunka wadamada wadan la yirahdo Maraykan loo sameeyena waa markii ugu horreysay ee u yeedhaan safiir. Marka Faransiisku meel xun buu ku socdaa, isla markaana xaaladiisa way adag tahay. Idinkuna afkaartan kasoo dhiibta toban sheekh sida u aragtaan dabcan amaan Allah.